Samanuhu sidoodaba Soomaaliba dhammaanteed isagoo u sarreeyo talada u sargooye.
Weeyaan macbuudku idiinsiin guushiina iyo midhaha beerteen taajka saaran madaxiina. Markaan arkaan farxad mabsuudaaye, marna kama habsaamaayo, toka kama maqnaanayo.
Shirweynaha dhalinyarada Samanaha Abakor oo saddexdii maalmood u dambeeyey ka socday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Shirweynahaas ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beeshaasi ayaa lagaga tashanayay midnimada, wadajirka, siyaasadda iyo horumarinta deegaanada ay beeshu degto. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, qurbajoog, ganacsato, haween, waxgarad iyo dhalinyarada kala duwan ee beeshaasi. Waxaana gabagabadii shirkani laga soo saaray warmurtiyeedkani.
Raxmaan raxiim. War murtiyeed shirweynihii dhalinyarada beesha Samanaha Abukar uga socday magaalada Burco 20kii ilaa 22kii Ogos 2025 ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 22ka bishii sideedaad sanadka 2025 lagu soo gabagabeeyey si guul iyo gobonnimo leh. Waxaana ka soo baxay go'aamo wax ku ool ah. Go'aamada shirweynaha kadib dood iyo gorfayn, dhalinyarada beeshu waxa ay isla qaadatay go'aamadan hoos ku xusan. 1, in la ilaaliyo diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. In la ilaaliyo nabadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In la adkeeyo midnimada iyo wadajirka beesha. Waxay dhalinyaradu si cad ugu sheegaysaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaanay beeshu ka helin saamigeedii ay xaqa u lahayd. Sidaa awgeed waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa madaxweynaha inay beeshu hesho saamigeeda. Qodobka shanaad, in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa deegaanada beeshu degto, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Dhalinyarada beeshu waxay dooratay guddi rasmi ah oo ka kooban 21 xubnood, 16 rag ah iyo 5 habla ah, kuwaasoo ka shaqayn doona danaha iyo horumarinta beesha. Dhalinyaradu waxa ay isla qaadatay inay beeshu la soo baxdo cid ku matasha golayaasha qaranka, guurtida iyo baarlamaanka. Dhalinyaradu waxa ay ugu baaqaysaa madax dhaqameedka beesha inay qabtaan shirweyne beeshu ay yeelato. Allah mahadleh.
Shirweynaha dhallinyarada beesha Samanaha Abokor baynu caawa soo afmeeraynaa, aynu soo xidhaynaa. Waxayna xidhitaankaasi insha Allahu tacaala inoo noqon doonaa khitaamuhu miskun, gebagabo qiimo badan.
Shirku wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan. Marxaladahaasi muddo fara badan bay soo socotay oo laga soo shaqaynayey oo ay ku howlaneyd dhallinyarada beesha Samanaha Abokor iyagoo isku duuban. Shirkaas inay marka hore maskaxdooda ka keenaan inay Samanaha Abokor isu keenaan oo meel isugu ku wada midoobaan, in ma garanaysaa ayay wax kastoo caqabada ka hor iman kartaa ay ka soo gudbaan.
Kala daadsanaanta iyo dayacaaga fara badan, nin danlaa u oomane, nimaan kuu danaynoo kuu furayn dambaysadu, dalaandalyahaagiyo awrkaan ku idhi dabar.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey shirweynahani.
Dee waxa weeye wax wanaagsan baad qabateen, waad isxilqaanteen, wax lagu farxo oo runtii caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay jawiga ka muuqda iyo midnimada iyo waxa weeye dhallinyaradu hawsha ay soo qabatay muddada dheer kusoo jirtay, aad baan ugu faraxsanahay.
Nasiib baa leedihiin oo nasiibkaa leedihiin waxa weeye naga nasiib badan tihiin. Annagu xilligaan dhallinyarada ahayn in sidan loo shiraa sax lama yeeli karaynin.
Faraxsanahay inaynu caawa isugu nimaadno madashan bilan ee boqoran ee lagu soo gebagabeynayo shirweynihii dhallinyarada iyo xoogga beesha Samanaha Abokor oo halkan uga socday muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan baarigayaa shirka, waan u ducaynayaa, waan hambalyaynayaa, waanan taageersanahay qodobada ka soo baxay, intii ka soo shaqaysay iyo inta soo qabaqaabisay iyo inta wakhti gelisay iyo dhammaan beeshoo dhanna waan hambalyaynayaa.
Runtii
Shirkan ay beesha Samane Abokor qabsatay dhallinyaradeedu ee shirweynahana, waxaan odhan karaa runtii waa shir loo baahnaa, waa shir aanu aad iyo aadna u bogaadinayno. Marka u horreysa waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii iyo runtii waxa weeyaan warmartiyeedka ee halka dhallinyaradu ka soo saartay, waanu soo dhoweynaynaa, aadna waanu hambalyanaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna u bogaadinayaa, Ilaahay idankii rajaynayaa inuu noqdo muddadii halkaa la fadhiyey ee la shirayey ee danta la biday inay kii laga faa'iido wax midho dhali ka soo baxaan uu noqdo shirka ay qabteen dhalinyarada Samane Abokor.
Marka hore shirka halkan lagu qabtay ee dhallinyarada Samane Abokor ay halkan ku qabatay, go'aamada ka soo baxay iyo muwaafaqada waan soo dhoweynayaa, insha Allah waan u baarigayaa, waan ugu mahadcelinayaa insha Allah.
Waan soo dhoweynaynaa shirka dhalinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay go'aamada ka soo baxay, waxaana rajaynaynaa kii guulaysta inuu ahaado insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waxaa qabateen wax wanaagsan. Samanana taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Hadduu bilo Samana lahaa iyo hadduu qoraal lahaa afka Soomaaliga iyo hadduu tale kale hore lahaan jiray.
Waxaan kaloo soo dhowaynayaa qodobadan ka soo baxay, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu idinkula shaqaynaynaa haddaan odayaashan nahay, waa idinku berber taagannahay.
Waxaan odhan karaa shumuc baxaya oo lagu diirsado oo mug iyo miisaan labaatiin, hablo iyo inamaba dhammaantiinba aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdulilah. Marka u horraysa dhallinyaradan Samane Abokor ee hawshan soo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, rag iyo dumar mid kastaba.
Sidaa isugu timaadeen, sidaa ugu garateen inaad wax wada qabsataan, ka rumeeya oo ku shaqeeya, annaguna waan kugu barbartaagan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhallinyarada beesha Samane Abokor ee juhdiga iyo hawsha gelisay shirkan inuu qabsoomo. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, aadna waa u mahadsantihiin.
Annagu haddaan nahay qurbajoogta waa idin garab taaganahay. Waxaa idinka soo go'a ayaannu idinla qaadanaynaa. Ciddaad soo saartaan ee xildhibaanada ah ayaannu ku khasbannahay.
Marxaladda lagu jiro iyo wakhtiga lagu jiro oo ah xilligii dhallinyarada. Waa ku mahadsantihiin inaad soo abaabusheen shir macnihiisu yahay midnimada dhallinyarada iyo reerka, horumarka siyaasadda iyo dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay horumarka bulshada wada nool ee midnimo doonka ah.
Samane laba xildhibaan buu soo saari karaa baan anigu aaminsanahay. Marka waxaan rajaynayaa dhowaan doorashooyinku way nagu soo food leeyihiin inaad soo saartaan xildhibaanadii idin mateli lahaa.
Kadib waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa shirkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.